Wixii qalabka ahaa, gaarigii, olyadii, wax waliba ayaa iga maqanoo dee qalabkii aan ku wadi lahay gaari gacan ma hayo. Xataa dhikilo iska roga hadda aan heli lahaa, Soomaaliya idil waan wada cadday lahayo. Dee nafta beenta hadday igu jidho wey.
Nuur Axmed Gaafow waa nin dhallinyaro ah oo ku howlan shaqo uusan taag iyo tabar badan u hayn, isla markaana ay ka gaabiyeen wax ka qabashadeeda dowladihii kala dambeeyay dalka soo maray iyo midda haatan jirtaba. Laamiga dheer ee xiriiriya koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya ayaan helin dayactir tan iyo dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Meelaha ugu badan ee burburka xooggan ka soo gaara laamiga waxaa ka mid ah deegaanada maamulka Galmudug. Nuur Axmed oo ku nool degmada Godinlabe ee gobolka Galgaduud waxa uu istaagay wax ka qabashada burburka xooggan ee soo gaaray laamiga. Badeel, fargeeto iyo sakeel ayuu subax walba kula soo kallahaa laamiga si uu jaay, ciid iyo olyo ugu buuxiyo meelaha jajaban ee laamiga oo baabuurta maraysa ay kala kulanto khatar badan.
Aniga ayaa isku dhiirigeliyo, marnabana inaan ka niyad dhaca ma doonayo. Had meesha ila gasho jayga iyo carrada ayaan ku shubaa. Dabadeed hal maalin ayaan haddana u dib dhigaa, oo halkaa maalin oo dib dhigayo waxaan goobaa olyadii aan haatan ku sii waxay lahaa.
Ninkan dhallinyarada ah waxaan kula kulannay meel u dhexaysa magaalooyinka Godinlabe iyo Cadaado oo markaasi uu ka hayay shaqo. Waxaan wax ka weydiinay shaqadan adag ee ku haya laamiga ee ah buuxbuuxinta meelaha uu laamigu ka jajabay.
Shaqaduna waa shaqadii loo baahnay, waana shaqo aan anigu isku dhiirigeliyey, shaqo cid kastana laga doonayo weeye. Balse anigu shaqadan iminka waan ku faraxsanayo, waa dalkaygii hooyo, waayo dal kale haddii aan aadi lahaa wax kama qaban lahayn oo maaragtaye dee ku noolaasho ima lahaanayn, laakiin dalkani waa dalkaygii aan xor ku ahay, xornimo aan ku haysto, inaan dhistana waa waajib. Wallaahi bishii hadda shanaad ayaa hadda socoto, dee dhexdhexaad marayso. Ilaa iyo intaas ayaan waday, iskuna dhiirigelinayo, mar labana sooma gelin niyaddaydu inaan ka niyad dhaco ilaa aan ka gaaro hagafkaan lahayo. Hagafkayguna uu yahay sidii waddadan ay u naqan lahayd wadda ay dadku ku tamashleeyaan, gaadiidku iyo dadweynaha kaleba ay wada maraan. Wallaahi halka kan waxaan hadda marsiinayaa waddada ay dhex maraysaa degmada Godinlabe oo ah degmo khadiimiya. Xilligan dadku in badan ay dhiirigeliyaan oo Waddani soco ay ku jiraan. Shaqadu qalabkan aad u jeedaan, badiilka kan, fargeytadan, sakeelkan ayaa ilaa iyo muddadaas aan ku waday. In yaroo kooban ayaan helay gaari macbala, gaarigina wuu uga hallaabay. Waan sameeyey, haddana wuu hallaabay. Waxaan haddana isku dhiirigeliya gaari maadaama uu hallaabay ha ka niyad dhicinoo shaqadaadii qalabkaagan kale ku wada, ma garad.
Ka waran marka shaqadan ilaa intaas leedahay ee sii wadi?
Bismillaah, shaqadan ilaa iyo waxaan damacsanahaba haddii Allaha awoodale nolosha iga yaallo ilaa iyo kala kacayo inaan gelsho haddii Alla yidhaahdo.
Baabuureyda waddada maraysa ayada maxaa kala kulantaa?
Wallaahi baabuureydu maasha Allah way wanaagsan yihiin. Qaar maaragta xaaladdu dee serious ka tahana uu jidhaayo, ayagu waddada kugu marayo, balse inta badan midka san ayaa wax waliba kuu daboolayo, dhiirigelin ku wahay, ma garat.
Nuur waxa uu sheegay in ilaa iyo hadda uu ku guuleystay wax ka qabashada 15 kiiloomitir oo ah koonfurta iyo waqooyiga Godinlabe. Waxa uu sheegay inuu jecel yahay sii wadista shaqadan, balse uu u baahan yahay in lasoo garab istaago.
Wallaahi shaqadan inaan sii wado waxay u baahan tahay garab istaag badan, qalab, wax waliba lagu wadi lahaa ayay u baahan tahay iyo garab istaag ay jiraan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dadweynaha ku dhaqan Galgaduud, khaasatan jaaliyadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, khaasatan jaaliyadda Galmudug.
Wax sheeg, maxaa u baahan tahay oo hadda shaqada lagu sii wadi karaa isleedahay?
Karayaa gaariyaa wixii qalabka ahaa, gaarigii, olyadii, wax waliba ayaa iga maqanoo dee qalabkii aan ku wadi lahay gaari gacan ma hayo. Xataa dhikilo iska roga hadda aan heli lahaa, Soomaaliya idil waan wada cadday lahayo. Dee nafta beenta hadday igu jidho wey, waayo meel aan ka aada garan mayo. Waddadan hooyo waayeela, aabbo waayeela ayaa maraya habeen madow oo magaalo ku tahan amba xaafado u socdaan, way kufayaan. Waa dhibaato taabaan kala dagaalamaya inay qof waayeela uu ku kufa halkan, amba aabba Soomaaliyeed amba hooyo Soomaaliyeed.
Dadka raba inay kula soo xiriiraan amaba ay kusoo taageeraan, xagee bay kala soo xiriiri karaan?
Waxaa laigala soo xiriirayaa lambarku waa 6202067, isagoo Somtelna waan hayaa.